Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Warar docogaysi oonu idiin hayno waxaa ka mid a dowladda Jarmalka oo ku dhawaaqday in Somaliland tahay mucjisada gobolka Geeska Afrika, Soomaaliyana ku tilmaantay meel la isku cunay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taarika cusub u sameynaysa diyaaradaha guud ahaan yimaada Soomaalida. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iscasilaya iskana sharaxaya Laascaanood. Xiisadda siyaasadeed ee laba xubnood oo qurbaha ka yimi iskana sharaxay xisbiga UCID oo ka taagan Hargeysa. Murankii badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo soo labakacliyey kadib markii uu xilka ka tegay guddoomiyihii maxkamadda caalamiga ee Heeg, Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ahaa. Mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ugu miisaanka cuslaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo maanta Hargeysa aas qaran loogu sameeyey kadib xalay oo ku geeriyooday Hargeysa. Haddaba aan ku bilownay, waxaa maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay Somaliland inuu iscasilayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Faratoon ayaa dhowaan la sheegay inuu iska casili doono xilkaasi uu ka hayo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sidoo kale wuxuu istiqlaalada warqadda shaqo ka tegista u gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta iscasilaada wasiir Faratoon ayaa ah inuu u tartami doono xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sool laga soo dooranayo. Haddii uu ku soo baxana jagadaasi, wuxuu mar kale u tartami doonaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaale oo ka agdhow wasiirka. Wasiir Faratoon ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland, isagoo wasiir ku-xigeen ka noqday dowladdii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka wasiir buuxana uu markii ugu horreysay ka qabtay xukuumaddii Madaxweyne Sinaayo, isagoo ka mid ahaa wasiirada aan dhicin ilaa laga soo gaadhay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo uu kasoo qabtay wasiirka waxbarashada iyo arrimaha dibadda. Dhinaca kale, saddex qodob oo Soomaaliya ka leedahay ruqsasiinta diyaaradaha ayaa lasoo sheegay. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka ayaa si wadajir ah u daafuray barnaamijka ruqsasiinta diyaaradaha rayidka iyo shaqaalaha xirfadlayaasha. Mashruucan oo dhaqaale badan lagu maalgeliyey waxaa ka qayb ahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadka iyo ilaalinta shuruucda civil aviation ee ICAO. Ujeedada mashruucan laga leeyahay ayaa wakhtigan waxaa ugu weyn qodobadan soo socda: in adduunka la tuso in la soo celiyey qarannimadii Soomaali weyn oo kala dhantaalayd tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe, iyadoo ruqsad bixinta diyaaraduhu ay ka mid tahay astaamaha qaran leeyahay ama dowladnimo. Laba, in dhammaan diyaaradaha Soomaalida ama qof kasta oo diyaarad la imanaya uu u baahan yahay inuu qaato taarikada diyaaraduhu ku duulaan, waayo qorshaha Soomaaliya ayaa ah diyaaradan sidan taarikada Soomaaliya meel kale ma tegi karto, waana qasab sharci in diyaarad kasta ay qaadato taarikadan. Mashruucan la daahfuray waxa uu wadada u xaarayaa in la soo celiyo diyaaradii Somali Airline, taasoo hawada ka maqnay tan iyo 1991, iyada oo la wado qorshe lagu mideynayo diyaaradaha Soomaalida. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa waxa kale oo Soomaaliya ay ku helaysaa dhaqaale mashruucani, tiyo mashruucani u fududeynayo inay si toosa u qaataan lacagta laga qaado hawada, waayo waxay odhanayaan waanu buuxinay shuruudihii looga baahnaa civil aviation. Hore ayay Qaramada Midoobay ugu wareejisay dowladda Soomaaliya maamulka hawada airspace control. Tan lagu bixinayo taarikada diyaaradaha ayaa tallaabo kale oo dowladda Soomaaliya ku xoojinayso dhammaan maamulka diyaaradaha iyo maamulka hawada sare. Arrimahan oo dhammi waxay caqabad ballaaran ku yihiin, baa layidhi, Somaliland, sababtoo ah tallaabada xigta oo ah inaanay madaarada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya aanay gebi ahaanba ka duuli karin diyaaradan sidan taarikada Soomaaliya, sidoo kalena aanay soo fadhiisan karin marka laga reebo diyaaradaha caalamiga. Dhinaca kale, wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa qalinka ku duugay in Somaliland tahay mucjiso yar oo lagu soo habaaray gobolka Geeska Afrika. Intaa wuxuu ku daray inay kasoo dhalaashay howlaha gaarka u ah ummad meel ku nool iyo dubdhexaadka bulshadeeda oo dhan, iyada oo aanay jirin qof kale ama koox kale oo taakalo ka siisay taabogelinta horumarkeeda. Waxay qabsatay Somaliland ee uu carabka ku adkeeyey wargeyskan Jarmalka ahi ayaa waxaa ka mid ah aratirka maamulkeeda, adkeynta amnigeeda, abuurista isgaarsiin u gaar ah, isku xidhka wada shaqayneed ee bulshadeeda iyo abuurista adeegyo caafimaad, iyadoo ay dunida ka jireen aafooyin iyo halaakooyin daqaro u geystay dowladaha lagu tuhmay inay ugu turoon yihiin carre edeg, sida xanuunada 19, qaaxada, duumada, fantamadowda iyo sumbayga.
Oo sababay kuna reebay riiq dheeraatay iyo raadad waaweyn. Misle Somaliland waxay mucjiso ku noqotay, buu wargeysku sheegay, inay ka nabad gashay dhaqaale ahaan iyo dhisme ahaanba. Dhinaca kale, Somaliland waxaa hareeraha kaga meersan dalal iyo dowlado holcaya ayna ka jiraan dhibaatooyin noocyo badan, sida kooxaha khalkhaliya nabadda, budhcadbadeed, sixir barar iyo faragelin shisheeye, kuwaasi oo uu ku sheegay wargeyskan inay Somaliland beri ka tahay. Dhinaca dhaqaalaha iyo haynta dadka oo uu soo qaatay, wuxuu biniixiyey in laga helayo Somaliland meesiyada lagu isticmaalo qaaradaha kale sida Ameerika iyo qaaradda Yurub, kuwaasoo qiimahoodu jaban yahay, sidoo kalena ay kaga horeyso qaarad deriskeeda oo la aqoonsan yahay. Waxaanad ka iibsanaysaa Hargeysa, buu yidhi, bunki oo kulul iyo cunto fudud oo weliba diiran. Waxaad kaloo arkaysaa dhammaystirka qabyada ka jirta dalkan yar oo aan laga nasanayn, sida jararka googo'an, buundooyinka iyo jidadka sida roogga loo goglo, tiyo dakhliga lagu binaynayo mashaariicdanina yihiin, buu yidhi, qaar xisaab celin u buuxda leh. Meelaha miyiga ah ee Somaliland haddaad u kacdo, buu yidhi, waxaad arkaysaa inkastoo dadka hayntoodu liidato, misena waxaad sii yaabaysaa markaad tagto Muqdisho oo ay ka dhisan tahay dowlad dunida aqoonsan tahay, taasoo lagu daldalayo wixii Soomaali wada lahayd. Waxaanaad arkaysaa gaajo, dacdarro, yaafyaaf iyo ilgo haysta bulshadaasi. Waxay ku qaylinayaan oo hay-aduhu qorayaan had iyo habeen, buu yidhi, macaluul baa kusoo wajahan koonfurta Soomaaliya ee ha loo guntado. Taasina mucjisadan Somaliland way ka nabad gashay, buu yidhi. Mucjisadan yar ee Somaliland waxay iyadoo abaaro baahsani saameeyeen deegaamadeeda gacan u fidisay koonfurta Soomaaliya, sida abaaro iyo macluul ku dhufatay Koonfur Galbeed, duufaano ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, fatahaadihii magaalada Beledweyne iyo meelo kale. Mucjisada yar waxaa soo maray, buu yidhi, kuna habsaday abaaro iyo odololul saameeyey reer miyiga, waxayna dowladdu amartay in dadka loo wada gurmado iyadoon dunida wax hadal iyo hoo ah ka haysan. Wargeysku wuxuu ku soo afmeeray qoraalkiisa in mucjisadan yari dadaalka iyo orodka ay wado haddii ay kusii jirto ay kaabiga u kulaali doonto dalalka horu maray. Waxay hirgeliyeen doorashooyin ninba ninka kale bedelay iyadoon laysku buuqin, buu yidhi, Somaliland, xisbiyo madax bannaan iyo xorriyadda hadalka oo madaxa furan ah. Dhinaca kale, wuxuu wargeyska oo lagu magacaabo Spiegel tibaaxay in Somaliland aan warbaahinta lagu samayn haba yaraatee wax faafreeb ah. Haddaad barbar dhigto, buu yidhi, magaalada Muqdisho maalin kasta waxaa lagu dilayaa, buu yidhi, weriye ama qof samafal ah. Dadku buug iyo qalin ayay sitaan, buu yidhi, waana xoogsanayaan iyagoo muruqooda maalaya, waxaana qalbiga ugu wada qoran, buu yidhi, Somaliland. Dhinaca Soomaaliya waxaa jira cadaadis kaga imanaya Muqdisho oo doonaysa inay Hargeysa qasab ku raacdo, taasi oo aan la maqashiin karin, buu yidhi, Somaliland, balse waxay ku keentay in deeqaha caalamku usoo tuuro Soomaalida ay wada xantoobsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucjisadan yar ee aynu ka hadlaynaa dalalka jaarka la ah way la shaqaysaa si ay xasilooni u dareemaan oo aan dab uga qiiqin, balse iyada lalama shaqeeyo, waana mucjiso kale oo yaab leh, ayuu yidhi. Dhinaca kale, odayaal ka tirsan galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Faraweyne, ayaa meel dalaysina isla soo tubay hadal lagu beegay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu garwadeenka ka yahay, kuwaasi oo ku hanjabay in la sii daayo laba nin oo laga soo xidhay tuulada loo yaqaan Magaalo Cad oo waqooyi galbeed kaga beegan degmada Togwajaale, magaaladaasi oo caan ku ahayd xarunta dabiibka dadka jiran oo uu fadhihi jiray wadaad markii dambe musallafay. Odayaashu waxay intaas ku dareen in nimanka lasoo xidhay ay ahaayeen kuwa ay ugu talagaleen inay tartanka doorashada inagu soo fooda leh ay u ordaan. Waxa kale oo haddana ay iftiimiyeen inay halkaas ka soo jirtay cunto karin lagu loogay tuldo geelah iyo adhi tiro badan, ujeeddada tegistuna ahayd niman axankoodii diyaarsaday oo sartooda iyo sarartooda laysku cunayay. Waxaa intaasi dheeraad digajaad ah oo iyaguna ay xarad beeleen, hase ahaatee goortii laysku hootariday hilibka jiidhka iyo cadiintaba leh loona diyaargaroobay in kabaha laga subkado, ay isweer ka qabteen duulka dowladeed, kadibna ay shookiga dhigeen. Ilaa 1000 qof oo halkaas ku sugnaana ay cagaha wax ka dayeen ama fiinfiridhay noqdeen, halkaa labada wiil ee xadhigga lagu tutuweeyeyna ay siteen laba dalkugal oo qalaad. Dhinaca kale, horjoogaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in haddii lasii deyn waayo uu ugu yeedhi doono Muuse Biixi nimankii Faranjiyeed ee ay inamadu kasoo taw yidhaahdeen, halkaasna ay ugu dardaar weriyeen madaxweyne Biixi inay ismudan doonaan niman wata diyaarado iyo baabuur qafila. Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland kuwooda ugu miisaanka culus ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay dad aad u tiro badan. Waxaa tacsi ka diray aaska suldaanka madaxweynaha Somaliland Dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka hadlay taariikhdiisa. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.